Su-aashaydu, Xirsi saameyn ma ku yeelan karaa dowladda lasoo dhisayo, isagu maadaama uu guddoomiyihii yahay? Bal ku soco.
Kuma yeelan karayo, sababtoo ah isaga xisbi ahaan baa loo doortay, madaxweynahana mandatekii baa la siiyay. Dastuurkuna xisbiga iyo madaxweynaha wuu kala saaraya. Saa darteed isagu
Iminka masalan eeg, meel baan kaa soo gelaya. Markii Muuse guddoomiyaha xusbiga ahaa, dowladdii Silaayo ma ku lahaa saameyn iyo dowladdii lasoo dhisay saameyn ma ku lahaa? Wax ma ku lahaa?
May, kuma lahayn. Soo kii shaaniga watay.
Waan gartay. Okay, hadda markaa Okay, hadda markaa maxaa dowladdan markaa Xirsi ma saameyn buu ku leeyahay baa layna leeyahay?
Waxba kuma lahayn. Kuma lahan. Xirsi khaladka uu sameeyey baan kuu sheegayaa. Siyaasiga khaladka uu sameeyey waxay ahayd dowladdan in wasiir awoodla ka qabsado oo golaha wasiirada uu qayb ka noqdo, meesha taladu ka dhacayso ee lagu tashanayana uu fadhiyo. Maanta
Marka xaqa buu u leeyahay mise waa eegada, yacni miyuu maroorsanayaa mise waa wuxuu dee leeyahay?
Xaq uma lahan isagu macnaha, laakiin isagu wuxuu leeyahay dee doorashada waan kula shaqeeyey, xisbigii baa guulaystay.
Waa odaygana miskiin, odaygana miskiin oo laga dhaansanaya. Anyway, ku soco.
Odayga marka isagii marka khalad kale oo laga sameeyey, waxay khaladka siyaasadeeda ku dhacay waxa weeye Xirsi baa xisbigii baa loo dhiibay, xisbiguna mataqaana awood badan ma laha. Sababta waxa weeye xisbiga lacag yar baa la siiyaa, lacagtana agaasimayaasha iyo waxaas yaa lagu wadaa, laakiin dowladdii oo dhan rangaraynteedii dad xisbigii hadday rabaan xataa berita ka baxaya oo xisbiga qayb ka mida aan noqonaynin baa meesha imanaya.
Waan gartay.
Marka isagu inuu gudaha fadhiyo oo wasaarad awood leh uu qaato ayaa uga wanaagsaneyn sidan oo kale. Marna wasiir buu ahaan lahaa, marna guddoomiye xisbi buu ahaan
sidii ina Kaahin oo kale, isagoo guddoomiyihiina ah, yacni wasiiradana uu wasiir awood le ka qaato.
Wasaarad awood lehna uu haysto. Labada hadduu haysan lahaa, dhinacna dowladdii iyo go'aankii buu qayb ka yahay, dhinacna Xisbigii buu haystaa iminka.
oo uu rangarayn lahaa dowladdii.
Laakiin xisbigii unbaa loo dhiibay. 2 sano, 3 sano kadib macnaha xitaa dadka u shaqaynaya kala tegaya, waayo dadkii dowladda ka shaqeeya, qof walba dowladda laga shaqasiinaya, xisbigan xafiis yar buu kusoo koobmaya, ma garat?
Laakiin dadku wuxuuba leeyahay isagaa diiday, wasiir waaba la siin lahaa awood leh. Dadku saasay leeyihiin. Arrintaa maxaa taru ka jira?
Ma diidin baan u malaynayaa isagu. Ee wasaaradda waxaa lagu qanciyey xisbigii baa haysataa baa lagu qanciyey, dhowr qof adigaa leedana meesha lagu geynaya baa lagu qanciyey, xisbigaa burburaya loogu sheekay. Laakiin waa laga yani mar waxaa jirta siyaasadda lagaaga guulaysta.
Isaga sidee loogama eeg, isagu wuu soo shaqeeyey dowladdii hore oo kale, Siilaayo ka mid buu wuu garanaya.
Siyaasadda waa
Tan iminka ee Kulmiya labadii jeerba yacni wuu la socday. Iminka ina Kaahin oo kale wasiirkii arrimaha gudahana wuu ahaa, guddoomiyihii xusbigana wuu ahaa, inkastoo uuna Muuse xil ka qaban dowladdii Siilaayo. Markaa bal ku soco, wax isdiidayaa ma jiraan, bal ku soco.
Anigu waxay la tahay kule laba shay baa muhiim ah in la fiiriyo. Awoodda dowladda dhisan ee xisbiga muxaafadka uu leeyahay maanta gacantii ugu jirtaa.
Waan garta.
Waxay ugu jirtaa madaxweynaha iyo tiimkiisa.
Waan garta.
Guddoomiyaha xisbigu maanta hadduu u baahdo madaxweynaha inuu arko, waa inuu ballan qabsadaa oo tiimka madaxweynaha ballan ka qabsadaa.
Waan garta.
Te xigta waxa way tahay dhaqaalaha uu haysto guddoomiyaha xisbigu, dhaqaalaha uu haysto guddoomiyaha xisbigu ma ahan dhaqaalo ku filan 5 sano, 4 sano kadib inuu ku samaysto saamayn siyaasadeed oo awood leh.
Waan garta.
Ta xigta oo ugu darana waxay tahay xisbigan hadduu guul daraysto, haddii madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay guul daraystaan oo dadku ay ka qancaan, doorashada dambe Xirsi madaxweynahaas wax la qabaa.
Waan garta.
Oo haddii wadana dadku nacaan, Xirsina waa la nacayaa, meeshaa looga tegay.
I know, xusbiga waa la wada nacaya ama waa la wada jecel ama waa la wada nacaya.
Waa la wada nacaya. Marka markuu wasaarad haysto, dadkiibuu naasunuuji karaa, dadkiibuu shaqo u raadin karaa, wasiiradii saaxiibuu la wada yahay, nin walba mataqaana qofbuu ka shaqaalaysiin karaa, haddii qofku mataqaana caafimaad dibadda u baahdo wuu ka caawin karaa. Laakiin maanta isaga iyo Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin waxba isma dhaamaan. Waa saddex guddoomiye xisbi, xukuumaddiina bannaanka ka wada taagan.
Hadda maxay isku qabteen? Hadda maxay isku qabteen baa laleeyahay. War waxaan u arkayay kuwii taageeri jiro meelahan ka caytamayaan yaabay oo maxaa haye oo ciro lagu wada kacay dadkii jimca raaciyo midhana. Bal ku soco.
Sababtu waa sida. Marka waxa kaliya marka anfici lahaa wuxuu ahaa in dowladdu wasaarad awood le ka qabsado. Wasaaradda awoodda le dad buu ku beeran lahaa, shaqaaluu samaysan lahaa, Oday dhibaataysan buu dhibaatada uga qaadi lahaa, marba meel buu tegi lahaa, marba magaaluu tegi lahaa, dadkii waxqabad buu usoo bandhigi lahaa. Laakiin maantay 4 sano oo guddoomiye kaliya markuu hadhow la yimaado, waxaa leeyahay dee dowladda waxba kama haysano.
I know.
Hoos marka loo fiiriyo, hoos hoos loo fikirana, meelaha ugu badanee hadda dhibaatadu ka imanaysa waxay tahay waa deegaankiisa inuu kasbado.
Waan garta.
Marka hoos loo fiiriyo, ilan markii wax la qaybsaday deegaanku, dowladihii hore waxbuu ka haystay, dowladahana xilal buu ka haystay. Xilalkii yani uu berigii hore haystay A baa ku jiray oo B baa ku jiro, C baa ku jiray. Iminka xitaa waa wada C.
Waan garta.
Marka khaladka siyaasadeed u gala khaladkaas waana khaladka hadhow lagu weerari doono oo la oran doono intaasoo sax baa samaysa. Marka Allaha fududeey. Aniga kule ahaan marka ilama wanaagsanayn inuu wasaarad qaato awood laba ila wanaagsanayd.
Okay, hadda maxaa la isku qabtay baa markaa la leeyahay?
Hadda xilalkaa laisku qabtay, weliba taliyaha ciidankaa laisku qabtay. Taliyaha ciidanka xilka laisku qabtay uu ka mid yahay, ka booliiska waa laisku qabtay.
Warkan Taliyahan imika la magacaabay ka booliska mise jananka military?
Jananka ciidanka, jananka ciidanka.
Markaa muxuu doonaya Xirsi? Janan kale uu doonaya miya?
Dee haa, jananku wuxuu doonayay inuu deegaanka la siiyo.
Oo deegaankooda sii, deegaankiisa siiya miya?
Ma u malaynayo, deegaan kale uu raadinayaan deegaankiisa ahayn.
Oo uu doonayo inuu iskaga dhiso. Okay, waxba inaga nooguma jira.
Inuu isaga dhisuu doonaya, haa.
Okay, ma Samaroon buu la rabay?
Saasaan u malaynaya, haa, sida la ii sheegay saasay ahayd, haa.
Okay, waayahay. Waa sidaan arkayno, waa kolley marka laga reebo xusbiga Kulmiye, labada nin ee kale aad bay halkaas yani saameyn bay doonayaan inay kasoo samaystaan kolley intaan.
Saameyn ma laha. Ta kale, doorashadii baarlamaanka imika dibna uma dhacayso oo 2026-ka waa la gelayaa. Ayada laftigeedu dowladda dhibaatay ku noqonaysa haddii baarlamaanka boqolkiiba dee 51 laga helo oo yani sharci gudbayaa ma jiro.
Waan gartay.
Sharci gudbayaa ma jiro. Baarlamaanka haddii dowladda lagaga guuleysto, baarlamaanku wuxuu mataqaanaa caqabad ku noqonayaa habu socodka dowladda, xitaa miisaaniyad ma ansixinayo. Imika Muuse Biixi miisaaniyaddu ku shaqaynaya tii sanadkii ka horreeyay bay ahayd.
I know.
Sanadkii labadii sano ugu dambeysay miisaaniyad looma ansixin, soo ma ogid?
Waan ogahay. Imikaba injineer Cabdow, waa inaad deegaankiina yani dad fiican oo macquula la isu tago oo lala soo baxo. Aad baynu xaggaa berigi dhawadina ku dhacda, soo lama socotid?
May, waxaa jirta, moogtahay, yani go'aamo siyaasadeed la qaato wax laga bartaa jira. Imika saddex shayba waa la bartay oo raggii markii hore lahaa isbeddel baan doonaynaa, maanta iyagiina waxba ma hayaan oo iyagiiba maanta inaga mucaaradsan. Horumar iyo deegaankii iyo meelna marka meelna kuma hayaan oo waxay ahayd niman dee reerkii u raray laakiin meel cidlaa ku dejiyey.
I know.
Midaas waa midda koowaad. Ta xigtana waxa weeye, dee hal aad waxba ku baratay kaama lumin, ma garata?
Nacam.
Hal aad wax ku baratay kaama lumin. Marka dhib ma lahan taasi kulley. Hadda sidai hadda wax u socdaan waa wanaagsan yihiin. Doorasho baarlamaan baa soo socota, waa midda koowaad. Ta xigtana kasii fiican.
I know.
Ta xigtana kasii fiican. Marka waxaan siinayaa dadka kalean siinayaa, soo dhawaada.
Right, In yar baan anigu in yar baan ku darsanayaa inta aan dadka kale aanan siin. Kolley inantaas isku filana isii bay lahayd. Cabdiraxmaan laftigiisu cabaar buu joogay, laakiin qodobka anigu aan doonayo, qodob inankaasi ka dhawaajay baa aada u muhiima. Qodobkaasi waxa weeye, yacni waxa weeye qolada maanta nabadgelyada. Anigu arrintaa horena waan uga hadla, haddii la baaro waana la duubaa, yacni cododkaygii ilaa iyo markii aanan anigu qolka soo furanay qolalka kale ka hadli jiray, arrintaa waan ka hadla. Waxaynu ognahay xusbiga Wadani inaad moodaysay ilaa iyo maalintii dagaalka Laascaanood inagu yimi in ay u garab dhiibinayeen dagaalka Laascaanood oo aad iyaga iyo la kala garan la'aa dhibaatada halkaa inagaga socota. Okay, waxaynu arkaynay maalintii reerka Habar Jeclo shirayay in laga soo hadalsiiyey Faysal Cabdi Bootaan, maxbuuska halkaa ku xidhan, sarkaalkaa in laga soo hadalsiiyo shirka dhexdiisa lagaga soo hadalsiiyey oo ay ka soo hadalsiiyeen xusbiga Wadani, haddii beydikeed leeyahay qayb ka midi ay kasoo hadalsiiyeen uu shirka dhexdiisii, iyada oo maxbuus iyo marxuum waxba lama weydiiyo, in uu la yidhi maxbuuska waxa tahda nabad qaata oo laga soo hadalsiiyey. Arrintaas waxaa ka shaqaynaya baa la yidhi Cabdirasaaq Khaliif Iyo xusbiga Wadani qayb ka mida eg, waxbaa isu eg, waxyaabaha isu eg way isu ekaadaan. Okay, arrintaasi waad arkaysay, reerkaasina danihiisa masiiriga ah buu halkaa kaga tashanayay inuu daafaco dalkiisa isagoo aan cidna ku duulaynin. Arrintii in la siyaasadeeyey, reerkii wuxuunan nabaduuna ka soo saarin, haddee beydka eeg hala isdaafaca uunbaa layidhi. Yacnihii la siyaasadeeyey, nabadaan meeshii laga sheegin, markii dambe la sheegay. Waxaa ka mid ahaa haddee beydkay tiimkii Cadde Gudayeyna Jaambiir baa ka mid ahaa, tiimkeennii baa ka mid ahaa, kuweenu inay ku kala dudeen. Suldaanka guud in yacnihi waxaweye shirka la keenayo uu ka hadlay oo yidhi ha la isdaafaco, guddi dagaal ha la samaysto, wayn ogeyn, laakiin la siyaasadeeyey. Okay, way isu eg tahay. Waxay ku ololeyn jireen anigu had iyo gooraale wax yacni dadka hadaladoodan wax ka dhex hela. Waxay ku ololeyn jireen xusbiga Wadani nabad baanu keenaynaa, haddii bidka dagaalka annagaa nabad ka keenaynaa, maxaabiista annagaa soo furanayna. Anigu marka ay saa igula doodaan waxaan odhan jiray haddaa soo furataan ama nabad keentaan, awala dagaalka idinkaa furay, maxaabiistuna idinka idiin xirxiran yihiin. Still anigu halkii baan taaganaha, hase yeeshee yeelkadeedii dagaalkaa iyagaa keenay, maxaabiistuna iyagay u xidhxidhan yihiin. Dee iminkana hadday dagaalkii inaga furfuraan oo inaga xidhaan, dee waa waxaynu u baahnayn, waana siday u egtay, waa wax isu egeg ilaa iyo ninkan Kulmiye waa groups isku xidhan. Waxaynu had iyo gooraale aragnaa salaadiinteenna iyo way isku xidhan yihiin xusbiga Wadani waa xusbi huwan, isaga laftigiisana huwan odhan karna, waa huwan, waa salaadiin, waa ictisaam, waa waxyaabo badan baa sidaa isu jiidanaya. Marka yacni mar qura arki maysid degaanka Somaliland wixii dhibaatadii ku dhacday huwanta xusbiga Wadani ku wada socota ee reer Somaliland mar qura iyagoo garow ka bixinaya eedayn mooyaane. Mar kasta xukuumadda way ku eedeyn jireen, haddana waa lagaga gardaraa arrinta. Mar kasta shacabka la laynaya ee reer Somaliland ama reerkaa Habar Jeclo dhibaatadii ku dhacaysay, mar qura iyagoo ka garaabaya oo leh dadkayga waa laga gardaranyay, dhibaataana ku dhacday, maad arki jirin. Mar kasta yacni dhinaca kale haddii maalintaa hal hale hadday ka jabto dhinaca kale tacsiyadayn jireen. Iminka sideed nin baa hadda wiigan gudihiisa kibir lagu laayay, kamay hadlin sama ma garatay. Maantana waynu arkayna iyagoo cimaamada sito oo le nabadii waanu idinla qaadanay iyo wax lamida waynu arkayn. That's all. Marka xaaladdu wax badan baa aada isugu eg. Soo bax Cabdiraxmaanow, isku filan laftigeedu way sugaysay, laakiin isku filanaya inaad dhinkaasa kaa soo horreeyay, please.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulley dood way yaro dheeraatay, aniguna imankaan kusoo yaro noqday. Horta runtii qodobo badan baad ka hadasheen oo aad isla meel dhigteen qaar ka mid ah. Aniguna waxaan ka hadli doonaa un saddexdii qodob ee aada looga hadlayey: arrintii aqoonsiga ee beryahan baa lagaga hadlayey ee dalka Mareykanka, iyo qodob maanta lagaga dhawaaqay Hargeysa oo ah nabadda, iyo qodob saddexaad oo ah
Beelagubay habar ma soo yara celiyaa? Beelagubay habar in yar isu Cabdiraxmaan Beelagubay ma soo yara celiyaa? Iskada qof baaba dhacay, qof baa dhacay, iska joog. Okay, ku soco, ku soco inaan.
Anu kolley saddex qodob baan ka hadli doonaa saan sheegay.
Cabdiraxmaan, Cabdifataax, maxaad iga dhacday? Injineer, adiga waa lagu baahan yahay, waan ku soo celinay, ku soco inaade.
Kolley anigu saddex qodob baan ka hadli doonaa: qodobka in arrimaha aqoonsiga ee dalka Mareykanka ee dee Somaliland, iyo welibana kii nabadda ee aada looga hadlay ee maanta lagaga dhawaaqay Hargeysa, iyo weliba qodob saddexaad oo ah tallaabooyin runtii xukuumaddani qaaday, gaar ahaan madaxweynuhu, oo shacabku aada u soo dhaweeyeen. Saddexdaa qodob baan runtii anugu ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya arrinta Mareykanka, runtii dee sidan la soconno kolley xeerkii jaranjarooyin buu mari doonaa oo heerar kala duwan buu mari doonaa. Waxaana la filayaa in runtii aqoonsiga Somaliland sanadkan uu meel aada u muhiima uu iman doono. Waxaa kaloo iyana jirta in xafiiskii USAID la rajeynayo in markii ugu horreysay Somaliland laga furo Hargeysa, oo arrintaasina ay dowladda Mareykanku dooneyso in xafiiskaasi oo runtii u dhigma dee safaaradoo kale in ay Hargeysa ka furtaan. Arrintii saldhigga iyo wadahadaladii sida xogaha mediahu ay sheegayeenna waa socdaan. Marka runtii loobino lidi ku ah arrinta aqoonsiga Somalilandna wuu ka socdaa, sidaan mediaha ama Twitterka ku arkayey oo.
Oo kooxo is-abaabulay oo qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda ayaa maalmihii u dambeysay emailo iyo weliba si kafoolkafoola ula hadlayay xildhibaanadan aqalka Kongareska hawshan wada ee xeerkan dabada ka riixaya, kuwaasoo ay u dirayaan email ay ku leeyihiin Soomaaliya inaad kala jartaan maha, Soomaaliya waa mid. Qoraallo saas ah ayaa la xaqiijiyey in loo dirayo dhalinyaro badan ama rag iyo haweeno qoladaas Soomaaliya kasoo jeedaana lobbying bay wadaan, ay leeyihiin arrimaha Somaliland ka baxa, Soomaaliya waa Soomaaliya, wax saas ah. Marka waxa iyagana ku waajiba shacabka reer Somaliland ama jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Maraykanka inay door muhiima ay laban laabaan oo ay iyaguna lobbying ka xoog badan ka ay sameeyaan, xildhibaanadana Twitterka iyo meelaha lagala xidhiidho ay uga hambalyeeyaan hawsha ay wadaan, ay yidhahdaan hawl fiican baad wadaan. Somalilandna waa dowladii 60kii iyo taariikhdeedii howlahana ay sheegaan inay tahay dowlad madax bannaan 60kii oo ay Soomaaliya midoobeen, 90kii kowdiina 91kii dib ula soo noqotay xorriyadeeda. Marka iyaguna waa inay lobbyingka lobbying lamid ah. Marka horta waxaan hambalyeynay qolada Maraykanka ee arrintaasi wada, runtii miidiyaha qaybta Twitterka iyo meelaha kale lagu kulmaba aada uga hadlaysa. Annaga qoladan UK inta badan berigii hore waqtiyadii dambe way furfurmeen iyagoo doorashooyin dhaceen, qaarna ay meesha ka baxeen iyaga laftigooda qolooyinka UK. Runtii horta nabadda, nabad baa naas lugala baa Soomaalidu tidhaahdaa. Aynu wada hadalna, waynu heshiino. Salaadiinta maanta ka hadasha Hargeysina dee nabad bay wadeen. In nabad la dhaliilana runtii anigu uma arko wax xun baan u arkaa in nabadda la dhaliilo. Nabadda waynu ku noolnahay. Waxaan hadal soo qaadanaya ama odhahu lahaa garaadkii ninkii ka socday qeybta kilka shanaad garaadka ahaa oo yidhi reer Laascano way idin hiloobeen, nabad ayaana buu yidhi, toos u yidhi kelmadda.
Waa idin iloobeen mise waa idin hiloobeen?
Way idin hiloobeen. nabad ayaan
Ma u malaynaysaa, Cabdiraxmaanow, su-aaluhu waxay ka mid tahay dooda oo la fahmo. Ma u malaynaysaa arrintaasi inay arrin saraaxa ah tahay oo run tahay?
Horta inta badan waxa laga wada hadlay waxa weeyaan daaha dabadiisa. Innaga xogta laynoo soo gudbo waa in yar oo kooban oo laysla soo qaatay oo loogu talagalay miidiyaha in loo mariyo. Kolley saacado badan, maalmo badan shirarkan waa socdeen oo Hotel Ambassador iyo dhulkaasi shirkuu ka socday, waa la wada hadlayay, wixii ay ka sideen oo qodobaysanna waa laga wada hadlay runtii. Laakiin anigu sidaa markaan miidiyaha ka arko inta laga sheego waxa qarsoon inta laga wada hadlay. Marka inta
Hadalka inaan kaa dhex galo, sorry, iga raali ahow. Nabad maba dhaliili karo, nabad waa wax wanaagsan, nabad baa naas looga leh. Somaliland quruxdeedu iyo dadkeena nabadgelyadiisu iyo dhiigga islaamka isku dhiigbaxaya waxaa dani ku jirtaa nabad. Innaga markastaba nabad baa dani inoo ku jirtaa, nabadna waynu kusoo caanamaala. Adigu yacni inkastoo aan rajada aan la xumaynin, had iyo gooraale reer Laascaanood yacnihii mar waxa la garaadada u taliya, cid u talisaaba ma jirto, inamada yar ee madaxa rasaasta ku sita. Ma u malayn karaysaa nimankan kuumbade in ay yacni nabad ka dhalin karaan iyagoo Somalilander ah? Bal ku soco.
Horta qodobkaas waa qodobada koley laga hadli doono oo muhiima, laakiin inta iminka aynu arkayno bal horta in jidkii furmo ama jidkii nabaddu means waxaan ujeedaa jidka nabaddu waxa weeye in la wada hadlo oo dadku bal horta marka hore xabad unbaa laisla hor fadhiyeeyey, bal in uun la wada hadli karo oo laisku soo dhowaan karo, wixii ka dambeeyana dee ciddii go-aanka gaadhisle iyo waxa laga wada hadli doono way soo bixi.